Iyadoo wax yar un ay ka harsan tahay Ciidulfitriga ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho oo diyaargarowga Ciidulfitriga. Sida idin muuqanaysa, waxaa markaasi suuqyada magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo aad zaxmad u ah. Caruurta ayaa markaasi la ciidsiinayaa, iyadoo sidoo kalena dadka waaweyn qudhooda ay soo doonteen dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Sidaasi aawadeed ayaan u soo booqannay suuqyada magaalada Muqdisho, bal si aan tafaasiil kooban idinkaga soo siino sida dadka ay isugu diyaarinayaan ciidda, farxadda markaasi maalinta, iyo sidoo kale sida carruurta ay ugu faraxsan yihiin ciidda oo fooda inagu soo hayso.
Haa.
Magacaha?
Da Cabdiraxmaan.
Cabdi, haye, maxaa soo doontay?
Dhar ciid.
Dhar ciida soo doonatay, waa faraxsan tahay. Maxaa jeceshaa ciiddan marka?
Ina ciido.
Maxaa gadanaya?
Dhar gadanaya.
Dharka noocee, ii sheeg.
Dhar soo bixin.
Dharka hadda soo bax, kuwa hadda socda maa gadanaya?
Haa.
Haye, sarwaal iyo?
Shaati.
Iyo?
Iyo dhar le.
Ciiddan waxaa waa ku fadhisaa miya?
Haa.
Waa faraxsan tahay aad iyo aad, maasha Allah. Haye, magacaa abti?
Anas.
Haye, ciiddan ka waran, ma faraxsan tahay? Haye, maxaa soo doonatay?
Dhar ciid.
Dhar ciid ma soo doonatay? Maasha Allah. Maxaa soo kow ii sheeg, maxaa soo doonatay? Sarwaal?
Shaati.
Shaati, maxaa kale?
Iyo fanaanad.
Fanaanad.
Iyo kabo.
Kabo. Haye, farxaddaada ka war caawa.
Farxadeeda ma la qiyaasi karo.
Ma la qiyaasi karo. Waayahay, ciiddii hore iyo ciiddan ka war.
Ciidan seef waay.
Sef waa miya?
Ah.
Maasha Allah. Dhalinyarada kale maxaa dhihi lahayd?
Dharkiina soo doonta.
Oo ciida.
Ah.
Aada walaal, kabaha iyo sida u iibsaa?
Kabaha sidaa u iibina, kabahan waxay naga gadiyiin $8. Dadkana wax ma ogolo, waddanka abaaraa ka jirtay dhaheen, wax ma ogola dadka. Iska suuqa waa iska habeenkii, maalinkii waa iska.
Sanadkii hore iyo sanadkan?
Sanadka horaa fiicnaay, sanadkan Aad u socdaa.
aad u socda.
Sanadkan abaar saa'idaa jirta.
Marka waxaa dhihi lahayd sanadkaas wax faa'iido ma haysid?
Wax faa'iido ma haysan.
Khasaare maahan.
Khasaare maahan, wax faa'iido ma jirto.
Waaya, maxaa dhihi lahayd marka ugu dambeyn hadalkaaga maxaa kusoo afjari?
Inuu Ilaahay noo barakeeyo dadka oo wax noo keenaan.
Abti, magacaa?
Asmo.
Asma, haye, maxaa soo doonatay?
Dhar ciid.
Haye, ciidan ka waran?
Ya.
Ciidan maxaa gadatay? Maxaa gadatay, ii sheeg.
Bombalo.
Bombale, kow.
Saako.
Saako, labo.
Taakayaal.
Taakayaal, haye, kabo.
Kabo.
Marka waa faraxsantahay ma ciidan? Ciiddii hore ciidan yaa qurux badan?
Ciidan.
Ciidana ku qurux badan. Haye, dadka kale ee dhalinyarada maxaa dhihi lahayd? Soo doonta ma dhihi lahayd ciid?
Ciidan, ciidan, ciida.
Farxad wanaagsan aa dhihi lahayd ma? Haye, Asma. Waa qoryaha hadda ee AMISOMta wada.
AMISOMta ay wadato, haa.
Ama AUN.
Haa.
Waa qoryihii hadda wataan oo
ay wataan, haa.
Waa sax.
Alfa Group ta wataan.
Group qoryaha hadda macnaha aan iraahda waa Danabaa lahay.
Haa, hey.
Waa qoryaha hadda ay howlgal ku sameeyaan.
Ay ku suubiyaan.
Saas waa qoryihii saxa ka war.
Haa.
Kanna waa aki.
Maya, isla asagi waaye, isla kanba dabalaab waaye.
Kan dabalaab samee.
Haa, waa isleeyihiin labadooda.
Okay.
Asoo doorbin le, asoo doorbin.
Doorbin iyo wataa miya macnaha alishaa qofka alufiya?
Haa.
Qorigan bal ii sheeg, kan ii sharax bal. Kana yaabana.
Kan AK waaye oo qasnadiisa oo 100 qaadka laga soo dhigi waaye. Laakiin AK waaye.
Amaankiisu?
Maya, meesha laga raacinayo waa meeshan. Meesha laga raac meesha laga raacinayo waaye.
Caadi loo ridaa marka.
Haa.
Waxaan kaa rabaa marka.
Haa.
Tani waa bastooladii caadi ama iyadoo runta horta caadi ma?
Caadi waa, haa.
Haa, run maaha mo?
Ma.
Runa egtaabe.
Waa u egtahay, xidigley u egtahay.
Haye.
Bistooladan Belgium waaye, 15 qaad waaye.
Waa bal dadweyne eega. Birtii afka hore waa ku xiran tahay. Dhiseenkii waa birtii oo caadi ah. Dhiseenkii waa ujeedin.
Ammaan waa leedahay.
Kan hadda istaaga dii lagu dhaha. Ilaah kugu dhaariyey, waxaa hays waa dhiibi ama eeg, wax ka maqan ma laha. Waa hadba nooc intee aaw inta laga bixin jiray inta lagama soo bixinin.
Haa.
Waatanaa qasan.
Ammaanna waa leedahay.
Aaw ammaanka?
Waa kaas.
Ammaankiina waxaa ka jarmay waa halkii bistooladii saxda ah. Eeg, eeg, waa mucjisooyinka la yaab kale, laakiin tan sanadkan ay soo baxda malayna.
Maya, sanadka hore waa jirta, laakiin hadda waa
Inaa ilmaha iideysto iyadoo aan Fooriyo ugu soo doonay.
Imise carruur weeye?
Ilmaha wallaahi maasha Allah afar waay.
Afar carruur ah.
Haa.
Maasha Allah. Maanta farxadooda ka shaqeynaya.
Haa, maasha Allah, farxadooda saa'id weliba.
Ciidan iyo ciiddii hore maxaa macnaha farqiga u dhexeeya?
Wallaahi saa'id, ciidan waa ciid maasha Allah oo dharkii noola raqiisiyey oo dharkii maasha Allah noola soo dhigay oo qurux badan. Waa kaasaa.
Marka waxaa leedahay ciidana noo wanaagsan.
Ciidan maasha Allah 100%.
Dadka kale ee dhigaaga ee ku daawanaya maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahay u imaado Fooriyo, imaada dharka kasoo doonta, dhar qurux badanaa yaalo oo maasha Allah oo tayo leh.
Oo suuqa soo gaara dhihi Si aad u farax gelisaan carruurtiina.
oo suuqa soo gaaraa dhihi lahaa in badan. Haa, maasha Allah.
Farxadda ciidda ayaa ku guda jirnaa. Magaca abti? Haye Caasim, ka waran ciidan? Waxaa gadatay shaati oo malina. Ya, farxaddaada ka waran? Lama soo koobi kar miya? Haye, maxaa gadatay ii sheeg? Sarwaal iyo Shaati, maxaa kale?
Shaati. Fanaanad.
Maxaa kale?
Ko.
Haye, ciidda maxaa leedahay?
Ya.
Ciidda maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaaragaa leedahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.